Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, waa idin salaamin meel kastaa joogtaan. Farxad ku noolaada, maalin wacan oo wanaagsan, maalin cusub iyo fiideo cusub. Maasha Allah, jadwalkeenaan ku dhex jirnaa cuntadii caafimaadka lahayd. Soo dhawaada quraacdeena iyo waxyaabaan ku diyaariyey. Quraacdeena maanta intaanay ku kooban tahay, saa ujeediin: laba xabo ukun, laba kala nooc oo shambiyuun, tomaatada yaryar, basal baar, jiis, kamsar caleen. Intaanaan soo diyaarsanaa insha Allah. Hal maraan isla aan isku wada daraa jiiska iyo ukuntaan gadaal ugu daraa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaad walaaleyga, meel kasta aad joogtiin, waa idiin soo dhaweynaa. Inta nagu cusubna soo dhawaadaan leeyahay. Inta nala joogi jirtana like noo saar, walaalaaga la qaybso. Inta channelkeena subscribe u ahaynana subscribe saarta, gambaleelka taabta, fiidiyoyaasheena cusub saa u aragtiin. Quraacda idiin wacnaato, maasha Allah. Quraacdan ama raashinkan soo geliyo oo aan u bixiyey cuntada caafimaadka leh, iscaateena waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dadka oo miisaankooda aysan rabin inuu kor u kaco oo meeshay joogaan aysan joogaan wuu isticmaali karaa. Borotiin ma lahan, miisaanka ma kordhiyo. Alxamdulilaah, caafimaad fiican waa ka helaysaa. Dabcan energy fiican wuu ku siinaa. Qudaartan intaasoo kala nooc oo fitamiinada ku jiro. Marka ukuntii aan soo diyaarsanaynaa, qudaartii diyaar ay noo tahay, jiiskaan soo hoqaa sidoo kale. Maasha Allah, waxyar waxaan ku darsaday babriikaga shiidan ama barbarooniga shiidan, waxyaroo filfil. Intaana maraq digaag waaye. Intaana isku laba insha Allah. Qudaarta wax cusba ama maraq digaag ma ku daraayo, intaana ku filan. Jiiskaan soo hoqonaynaa insha Allah, wax yaraan ka isticmaalaa asna. Soo dhawaad meel kastaa joogtiin, gacmo furan insha Allah. Digsigii aan dabka soo saaranay ama taawihii, waxyar saliidaan ku shubanaa, qudaartaan kusoo daraa insha Allah. Waxyar intay noogu bislaanaysaan sugaynaa. Qudaartan fitamiinaad badanaa ku jiro, maasha Allah. Iskugu roonaada aye nooc wax walba ha ahaatee, maasha Allah. Energy fiican waa ka helaysiin, fitamiinaad badanaa ka helaysiin, miisaanka ma kordhiso oo maasha Allah. Qofkii oo miisaankiisa culusna miisaanka way ridaa, caadi ma ahan, maasha Allah. Maamooyinka waxaan leeyahay, cuntadiina ka fikira, isku dheelitira, caafimaadkiina ha kordhee. Dabool ma saarin, waxyar biyo dhashay. Marka biyahan intoo kusoo gursanaya sugaynaa, kadibna insha Allah ukuntii aan ku darsanaynaa. Dabool haddaan saaro waxaan ka baqay biyo badan inay dhasho. Marka biyaha badanna ma rabi, qudaarta inay iga bislaato ma rabi si xoog wax yar, laakiin maasha Allah waa loo baahan yahay. Biyo waa soo dhamaysatay. Marka insha Allah wax yaraan isku ka keenay, ukuntii aan ku darsanaynaa. Wax yaraan sugaynaa, marka dhinaca kale aan u gadinaynaa insha Allah. Dhinaca kale aan soo gadiyey, maasha Allah. Jiiskii aan ku darsanaynaa, kadibna wax yar markuu kululaado jiiska waa isku soo laabaa iyada dhan, waana arki doontiin insha Allah. Markaan soo laabay Saanay kusoo baxday, labadeeda dhinacba biseel waaye. Marka saxankaan soo saaranaynaa. Quraacdeena saanay noogu dhammaatay, maasha Allah. Koob shaah ama koob qaxwo waxaa jeceshahay soo diyaarso, ama biyo caadi. Alxamdulilaah, Ilaahaygana siiyaa mahad iskale, inta haysanin Allaha siiyo. Marka qadadeen iyo waxay noo noqon doontaa arkeynaa insha Allah. Qadadeena diyaarsanaynaa quraaca kadib, nala joogaha insha Allah. Saa u dhantihiin waa idin mahadcelinaa, mahadsanadiina idin leeyahay. Soo dhawaada. Isku soo noqod wacan walaaleyga, maasha Allah. Xilligii qadadaan soo gaarnay, alxamdulilaah. Waxyaabihii kolley ani aan ku diyaariyey aan rabaa inaan idiin tuso. Saa u jeediin, qada aad u qurux badan waaye. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waa idin salaamay. Diyaarintii aan gudagalaynaa, maasha Allah. Meeshan waxaa noo yaalo digirtii cagaarneed, labada dhinacaan kusoo jaraa insha Allah. Waa soo diyaarinaa. Sprouts aan rabaa inaan ku daro, kule waa idin tus. Bahalkaa idin sheegaya waa kanaa, af Soomaali ahaan uma aqaani. Maasha Allah, kabashkuu eg yahay, kabashkii oo yaryariisa la waaye. Kule waa soo diyaarsanaynaa insha Allah. Iyo digirtaba biyaan kusoo karinaa. Halkii xababa laba xabaan ka dhigaa, saas uma waaweyna asaba, sidiisna waa ku karsan kartaa haddaad jeceshahay, laakiin ani saana u jarjaraa maanta. Diyaar noo yahay, digirtaa noogu jirta digsiga iyo biyo. Marka saana dabka daqiiqadi kadib way soo bislaatay digirtii iyo qudaartii kale. Biyaan soo diyaarsanaa insha Allah. Qudaartii aan rabaa biyo qaboob inaan ku dhex rido. Baaqulan aa ujeediin biyo qaboob ay igu jiro. Qudaartii oo kulul aan meesha ku ridaa insha Allah. Biyaha wuxuu ka caawinaa qudaarta haddii karis kale aa u celinaysid inaysan kaa burburin. Qudaartii diyaar ay noo tahay, maasha Allah. Saxankan aa ujeedin waxaa noo saaran hilib ama chicken, digaag, maasha Allah. Waxaan kusoo korshubay babriikaga gaduudan oo shiidan, cusbo. Dhinaca kale u gadinaa insha Allah. Sidii camal aan ka dhigaa insha Allah. Wax yaraan kusoo kor daadinaa cusbo yar, babriikagii ama barbaroonigii shiidnaa. Marka digsigaa dabka soo saaranay, waa soo shiilanaynaa insha Allah. Digaagaan kusoo riday. Marka abaar ha inoo bislaado, dhinaca kale u gadinaynaa. Kadibna biyo yaraan kusoo korshubaa markaas oo gudaha ugu bislaado. Gadaalna waxaan kusoo daraa saus yar, sauskii waaye. Marka waan soo daboolaa ilaa abaar ha inoo karo. Maasha Allah, diyaar waaye. Dhacaan yar oo yeeshtay, laakiin waa gadgadina insha Allah intuu ku gaduuto. Sidiis kale wuu bisil yahay. Maasha Allah, saanaan rabay, waa gaduuday labadii dhinacbo, waa ka bixinaa marka insha Allah. Walaalay quruxda badan, maasha Allah. Saxan digsi kale aan dabka soo saartay, saliid yaraan kusoo shubtay, basal iyo waxaan kusoo daray toon aan soo jarjaray. Qudaartii aan rabaa inaan dallaco. Saa ujeediin, qudaartii biyaan kasoo miiray. Biyo qabow haddaa la dhigtid ma isbedeleysaan ku dhahay, sideeday ku ahaanee. Dab saar ama ha saarin, ama dallac ama ha dallacin, ama walaaq ama ha walaaqin, kaali arag. Sirtaasna kolley ogaada.
Waxaan kusoo daray maraq digaag, filfil yar aan kusoo daraa. Intaan waxay tahay filfishii, barbaroonigii shiidnaa, barbarooni oo kii freshkan gadaal ugu soo daraa. Marka wax yaraan iska soo daboolaa, inay isdhexgalaana rabaa insha Allah. Kadibna bariiskana diyaarsanayna. Bariiska waa noo karsan yahay, ma idiin tusin. Bariis biyo caadi aan kusoo kariyey waaye. Qadadeedii quraacdeedi maanta saanay ahaayeen, maasha Allah. Qado aad u caafimaad badan waaye, maasha Allah. Dhacan yaray yeelatay, saa ujeediin. Marka waa soo guranaynaa, waa loo baahan yahay dhacankan. Baaquli yaraan rabaa bariiskan aan ku diyaariyo, saa ujeediin. Baaquligan afkiisa hoos u aadan bariisa ku jiro, waa kanaa, maasha Allah. Jab digaag. Intana khudaartii aan soo saaranaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Walaaley, qadadeen diyaar waaye. Inta haysatana Allah u barakeeyo, inta haysanana Allah siiyo. Cudurkan imidna Allah naga badbaadiyo. Aan isku soo wada duceyno. Meel kasta aad joogtiin, nabad ku waara. Biyo cadaa noo yaalo meeshaan, maasha Allah. Wax allaal waxaa rabtida soo diyaarsan kartaa. Qadada idin wacnaata idin leeyahay. Fiidiyogan fiidiyo ku qurux badantaan ku wada kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.